Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Saaki waa soo kacay, intee loo socdaa? Waxaa loo socdaa saaloonka isdhahay saaki aad liino baxoogeyga soo dhow. Saa hore niigu sheegay, waxaa isleeyahay intaa bixin ka hor saaloonkii waxaas iska aad. Marka waxaa dhahay intaa bixin oo saaloonka aadan ka hor shidaal calooshaada ku shub, liino wax cun, kadib bax. Waa kaa cunada yaa lii keenay. Goorta cunada lii keenay, waxaa isdhahay goorta cunto tartiibkaaga, hadhowta bax saaloonkaaga aad. Saa ula socotiin, waa hore ayaan iigu sheegay, guri ma degni, waxaa ku cunteeyaa hoteelka, maqaaxida aa ku cunteeya. Marka hadda goortaa cunteeya, insha Allah waa isla arki doonaa. Xagee aaday? Saaloonka aaday. Horta hadduu fiican yahay suniyaa kasoo hagaagsanaya, hadduu fiican yahay inigaa rabaa inaa ii sheegtaan, commentka iigu soo qortaan hadduu fiican yahay, haddii kaleente. Meeshaan qofta waxaan ku dhahay cuno jecel, wax iiga cuno jecel ma jirto. Marka waxaa cunaa hilib iyo waxyaalahaas cunaa ma haddaa khadeynayo. Marka hilibkaasi waa dalbaday, waa iska cunteynaya. Booso inkastoo kuleeshahay, cabitaanka iyo biyo iyo inay isdaba socdaan waay. Marka waa taas balbalaarta cuneysaa, tiim balbalaarta ahay. Marka cunadeeda horta ma ka ciyaar subaxdii horta, inkastoo quraacanin, laakiin qadadii muhiim waaye inaan cuno. Bariiskii hilibka ee chickenka haweenkii aa jeclaa inaan cuno. Hadda bariiskeygaas ku cunaya, maasha Allah. Asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada, gacan furan ku soo dhawaada. Marka haddaa igu cusub tahay channelkayga kusoo biir. Haddaa hore ila joogtin, la joogaaga aad iyo aad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Soo dhawaada. Marka waa taas, qoftaas uma ka khasno, no face deganahay. Haddaa cuno arko, no face, cunadeeda iska cunayaa. Goorta cuntay, insha Allah waxaan rabaa inaan baxo. Marka waa isla arki doonaa insha Allah. Marka isla aragna asxaabta, goorta hadda cuntay, waxaa rabaa inaan baxaa rabaa insha Allah. Yacni maanta jimco waaye, waxaa isleeyahay naftaada waqti lasoo qaado oo maxaa la dhahaa bax, waxaa soo sameyso. Inkastoo booso saas u kala aqoonin oo maxaa la dhahaa meelaha saaloonka iyo kala aqoonin. Guri waa joogi jiray, guri waa deganaay. Marka guri waa kala garanay, laakiin inta Boosaaso ma kala garanay. Kadib waxaa dhahay kan gaariga dhaweeyaa wacday, gaariga ana ma qaadan liino ana ma kasaay magaalada. Waxaan ku dhahay saaloon fiican igeeyaa ninka ku dhahay. Marka saaloonka goorta aadna waa isla arki doonaa qaabka uu sameynaya iyo qaabka kusoo bixi doono. Haddaa dhahayd okay, waa qurux waaye, tripka dambe insha Allah waxaa kasoo saaranaya makeupka kasoo saaranaya. Marka hadda maanta kaliya waxaa dhahay tijaabo iga ahayd, suniyaa kaliya soo sameysa isdheh. Hadduu xun yahay iyo hadduu qurxin yahay inigaa niga rabaa inaa ii sheegtaan oo commentka iigu soo sheegtaan. Marka isla aragno insha Allah soo igu soo baxayo. Marka waxaan ii leeyahay asxaabta, insha Allah muuqaaladan iyo muuqaalka fiican waan iisoo duubayaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Bas kaliya waxaan iga baahanaynaa inay garab igu siisaan, aadina u mahadsantihiin. Marka waa kaas gaarigeyga soo raacay. Marka waxaan ku leeyahay adig hote kan maxaa la saaloon fiican igey. Marka hadda saaloonkii oo sii soconaa. Marka saaloonka goorta aadno saa kusoo bixi doono, taas inigaa jawaabtiisa commentkii uu soo jawaabeysaan. Waa kaas, waaba imaanay, waa isla arki doonaa insha Allah saa kusoo baxayo. Hadduu fiican tahay waxay leedihiin way fiican tahay, commentkii igu soo dhaafa. Meeshaan imaanaya had kadib suniyaa lii sameynaya. Waa kaas suniyaa, hanoo hal suniyaa lii lahaa soo duubay. Marka waa isla arki doonaa iyo hadhowta saa kusoo bixi doono. Ugu dambeynta waa kaas, waa liisoo dhameeyay, xaafadii imaaday. Waa kaas noocaan oo kusoo baxay. Hadduu fiican yahay waxaa sameysaa commentka igu soo sheeg, yacni wixii hadduu uu fiican yahay commentka igu soo sheeg, hadduu fiicnayn ii soo sheeg. Marka iniga waa jawaabta xaggiina waaye. Ana waa kaas, waan iisoo sameeyay. Haddana waxaan leeyahay soo dhawaada.